Sharafay dhimati, Allah, sharafay dhimati abaa, imud imud.
Waatan qalanjadii qoorta dheere.
Waxaa lagu leeyahay qoor dheer. Maxaa aa qoorta dheer? Ila raadiya, ila raadiya. Marar badan aan iga yeelnay aan markaan laga xun yahay, dhaafa dadkan, dhaafa dheer, laakiin hadda heesta wixii kale aan geliyay, macnaha wixii kalena wuxuu dhahay aniga.
Dhibaatada adduun dhaxal ma aha ee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiina Deeqliiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha ugelin, waxaan si sharaf leh kaa codsanaya inaad muuqaalka noo la galayso, noo share garayso, comment aad iyo aad u qurux badan aad kasoo bixiso. Haddii aan ugu cusub tahay, waxaa ku leeyahay subscribe saaro. Meeshan Yaabi Qosol ayaan soo deynaa, waa muuqaalo aan inaba caadi ahayn.
Ii wad sheekada, haye.
Muuqaalkeena sidaa wad ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay Yaabi Qosol qeybta 139aad. Haddii ay la socotay waa ila socotaa, si hore kugu sheegay. Haddaa ila socotid, wallahi waxyaaba badan waa soo aragtaa. Haddaa ila soconayna, hadda nolol jaan qaad, subscribe saar YouTube-kana. Waxaa waaye Yaabi Qosol ayuu goonuu yahay. Marka waxaa ku leeyahay muuqaaladan meel dheer gaarsiiya si dad badan ay usoo qeyb galaan Yaab iyo Qosol. Marka bal muuqaalkeeni ugu horeeya isla arki doonaa.
Ii wad sheekada.
Maalmahan Yaab iyo Qosol waa ogtihiin in ay marxaladda ay macnaha marxalad marxalad ka dambeyso waali waay. Bal muuqaalkeeni ugu horeeya isla arki doonaa. Qofkani Ilaahay ku dheerta hadda maxaa ku tilmaami karnaa? Adiga daawanaya, qofka maxaa ku tilmaami karnaa? Qof yar ma aha, dhalinyarnimaa qaada ma la dhihi karo, qof weyn waa qofkan hadda aqligu uu dhamaystiran yahay, xishoodkaa laga soo tagay. Saan hadda anigana la hor fadhiisatay ka hor wala dadkeeda xataa macnaa waa ka rajabeelayna umaleynaa tan may. Baanta iyo Mareexaana noo dambeeye. Walaalay, sa aad u taali doorta mis fiirinin miya? Muraayad isku maba isfiirinin. Waxaa gashatid, yani waxa adiga aad qabtid oo aad gashan tahay, cid mataqaanaa kaa qabato malowa. Aniga waa horta sharaf xumo ay tahay inaan kusoo qaato, laakiin waxay iga tahay oo keliya lacala waxaa laga yaabaa hadalkayga ama yani codkayga inuu Ilaahay yani kheyr ugu dhigo oo bedelaa laga yaabaa u sheergareeya. Wallahi bilah igana noqo noocaan inaa soo gudbiyo ma rabin, laakiin is leeyahay lacala Ilaahay macnaha waa kuusoo dhex marin karaa codkaaga, wuu bedeli karaa. Macnaha saanay u taalaa, dhar ma gashanayso, asturnaanta lagu qurux badnaadaa. Ruuxaan war imood imood imood.
War imood, war imood.
Waa ku soo booqanay.
Imood jini ku booqan, imood, war imood, imood.
Cajis waay muuqaal noocan soo dirina. Okay, aniga waayo inta badan muuqaalada soo dirtaan qasab waa inaan kasoo hadlo, laakiin waxaan amar iga ilaaliya. Okay,
Waatan qalanjadii qoorta dheere, waatan qaabiyo muu qurqurantii.
qalanjada aawe, aawe qalanjada? Qalanjada yaa raadinuna, aaway?
Qalanjadii qoorta dheere, waatan qaabiyo muu.
Ya marka isku ciyaarayna meeshaan qoor dheer ma ujeedaa? Waa yaa udhehaysin qalanjada qoor dheer? Qalanjada waaba yeelanayba, laakiin qoor dheer ma aragno, anaga ma aragno.
Waatan qalanjadii qoorta dheere, waatan qaabiyo muu qurqurantii.
Ayada waxaa laga yaabaa inay aada u qurux badan tahay, laakiin mobile xun lagu duubay ama camera si kale lagu duubay. Qalanji waa iska tahay, laakiin walaalayaal waxay dhihina qoor dheer iyo qoor dheertan qalanjada ah, qoorta dheer ay ka hor imaanaya qoor gaaban macnaha.
Lugooy anaa dhalay, meelo galaan ka fikiraanaa dheer macallin.
Annaga quruxdeeda iyo qalajinimadeeda kama soo horjeedno, laakiin please hay dhihina qoorteed waa dheer tahay, sababtoo ah qoor dheer adigaba indhaha mali idi waa ujeedaa, qoor dheer waa ujeedaa, waa bay. Marka walaalayaal, heesta lagu saaraa laga fiirsado. Annaga iska xanaaqi karnaa, waxaan dhihi karnaa aaway qoorta dheer, waryaa waa qoorta dheer aaway? Iska qalanji waa qalanjinimadeeda is good.
Waa sax waaye.
Laakiin qaybta positiveka ayaa ah qaabka aroos ay u dhigatay gurigeed le waaye, kursigaas caaga iyo miiska caaga ujeedid waa the best. Arooskan oo kale waa barako, waa safe waa, laakiin please qoor dheer ha saarina, ayadoo qofka wuxuusan ahayn ha ku tilmaamina. Waana iga qaada daarabtiin, haddii kalena iska dhaafa.
Ani waa aakhirin lii qabsaa ka cabsanaa lugooyada xaasidnimada. War anaa iska qayliyo, marmar anaa iska qayliyo.
Wal anaga bal muuqaalkeena xigaa is arki doonaa.
Kala tagena ku farxayo, wada jirkeena dhibayo, kuwa nagu mashquulayo.
Dadkan yaa ku mashquulay? Dadkan cidda ku mashquushay oo horumarkooda ka xun aa u baahanaya.
Walaalayaalow, dadka ma naga nabadgali karaa miya? Macnaha dadkan hadda waxay taagan yihiin lamaanayaashan horumarkeena laga xun yahay. Marka horumarka dadka ka xunow meesha iska soo saara. Dad jawi degan ku jiray ahaayeen, lamaanayaal qarsan waaye, waxay iska soo jireen aniga horumarkeena laga xun yahay. Walaalayaal, horumar aa gaarteen oo hadda aniga noo muuqdeen ma ujeednay, maxaa laga xumaan karaa?
Tan dhig dhibcaha maaha, dhig hoggaanka. War dhig waryaa hoggaanka waryaa. Waxaa taa cunay.
Waxa nagu mashquulayna malahane, meel naga fadhiista please.
Sax waay.
Dadkaa isku soo jeedinna waxa waalanatiine waa isqabsanaysiin, horumarkeena laga xun yahay. Wixii oo mataqaana lamaanayaal ba hal mar haddii macnaha aad guursatid oo lamaane aan qatid jaa horumarkaa laga xun yahay miya? Waxaas wax soconaya maaha. Anagana waa diidnay. Qof walba macnaha marar badan aan iga yeelnay horumarkaan laga xun yahay, dhaafa dadkan dhaafa dhir. Laakiin hadda kii macnaha guursado ama qoftii guursataba horumarkaan laga xun yahay, macnaha ku qabso ku qadi maysid miya? Haddii oo aad guursatid bal haddaa dhahdid ka waran horumarkii laga xun yahay, wallahi wax laga xun yahay mala. Ummadda isku soo jeedinayna, luuqa ku jirto, luuqiina ku jira. Waxaa ah war annaga bana bal muuqaalkeena xiga is arki doona.
Dhibaatada adduun dhaxal ma aha ee dhaawacan qabin.
Gabadhan inaa aragteen in kale ma aqaano, laakiin waa naga yaabisay, sababtoo ah ayadoo muuqaaladeeda macnaha TikTok kusoo bandhigayso maba arkaysidba muuqaal ay caadi u socota. Waxaa is leedahay daayeer miya? Finjiir xataa waa la saaran yahay albaabkaas. Horta albaabkan tiro dhan bu ku jiro, waa maal waaba la iska saaran yahay. Walaal, laakiin dhulka maxaa ku diiday? Su-aashan waxaa waaye, dhulka maxaa ku diiday?
Cidla fadhiyaa banaana mashquul cindigaygu.
Ilaahay amarkiis badana, gabadhan meel fuulitaana Ilaahay u fududeeyey. Yacni albaabkan adigaad idaawanaya iyo anagaba si fudud ma ku kori karno, laakiin Ilaahay u fududeeyey iyada albaab iyo geed iyo waxaysan fuli, armaajo xataa way fuushaa, meel aadan fuli karin fuule. Marka qof walba talent uu leeyahay, gabadhan talentigeeda inuu yahay oo maleynaa albaab oo talentigeeda baa albaab fuulo noqday. Wallahi tuug inaan qatidna oo dhowdahay macnaha.
Lugooy anaa dhalay. Meelo galaan ka fikiraa dhaadheer, macallin cusub iyo weji cusub ma rabi.
Wallahi billah ka sheekee.
Dhibaatada adduun dhaxal ma aha ee.
Saana loo fulaa albaabka malis dhibaa macnaha. Caatinimadeedana yani way caawinaya umaleynaa. Ani waa ku wataa ani haddiiba talentiga wax fuulo uu noqdeen albaab iyo wuxuu ahaadaba inaad tug naqatid leenaga ilaali saaxiibe, saasaan ku leeyahay. Waa kaa gudbeynaa TikTokeedna waa kana, waa soo booqan kartiin macnaha. Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa. Xariifkan ciyaarta wax ka sax mala waaye ciyaarta, ninkan wax ka saxa mala waaye ciyaarta. Waa adoo intaasoo sano ciyaarin oo lagu dhahay maanta niyo qabiilka cale macnaha heestiisa maanta la daari rabaa ama sanad guurideeda lagu jiraaye, kaale baashaal. Marka ninkan oo kale dhiigga lay qaaday maane, wax ciyaar oo ka ogyahay malaha. Wax ka dambeeya xaliimooyin waaye, xaliimooyinka jaa Galmudug ay ku jiraan, yacni way la jaan qaadayaan heesta, way fahansan yihiin qaabka loo ciyaarana, qaab loo ciyaaray leedahay. Xariifkan alaabtii leedahay wixii galay geli heesta, wixii galay geli macnaha. Wixii kalena wuxuu dhahay aniga Australia adoo taageen aniga kulaa maanta la idin soo booqday maana maalin kasta ma idin soo booqan jirno dhe sax hal igu qaata sanadkiiba hal mar socdaa, halkaa mar ciyaartii noocan waaye waa ku qaadanaya seelaynaya. Reer Galmudug ninkaas kii qaatee fartaa ka xumaata, maxay ahayd mamaya fartaa ka xumaata, dhir ma kaaga harta miya? Ma aqaan, saas camal waa ninkaan fartiina iga xumaatay waaye ku qaata. Walla adduunyadan aniga bis waa yaab ii qosol, sababta barnaamijyadan waxaa dadkan oo kale ku jira xataa ugu yaraan inaad soo bartay ahayd. Meeshaana waxaa u maleysaa qof koronto lagu qabtay camal maanta dhan waxaa dhaha ma aqaan, waxaa taqaaniin le waay. Marka Aad iyo aad mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Inta haddaa soo gaarteen, waxaa idin leeyahay muuqaalkan subscribe saara, like saara, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Yaab iyo qosol waa ogtihiin, idinkaa igu dhiirigeliya. Commenti qurux badan waa soo qortaan, maalmahan waa shidantihiin, comment qurux badan waa soo qortaan, commentiyadan aan soo qoraa ka hor war waa idin wataa muuqaalka insha Allah intaa comment aniga Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado.